Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha idin salaamnay meel kastoo joogtaan, marxaba biljamiic. Waa duruustii tarbiyada aheyd, fanu tarbiyat alabnaa. Maanta waxaan kaga hadlaynaa shan arrimood gabadhaada bar inta markay guurka gaarto. Dabcan tarbiyada islaamiga iyo wax dhan markaa soo dhexal siiso, shantan arrimood si gaara ugu sii sheeg markay soo qaangaarto, ina noqoto inta ay guurka maxay ahayd ka guursanayso oo gacantaada ka baxayso. Tan koowaad waxaa waaye attaqasul bijamaaliha wa sixatiha, inay ilaaliso caafimaadkeeda iyo quruxdeeda. Inay ilaaliso oo waxa quruxdeeda dhaawac u geysan karo, waxyaabaha jirka maxay ahayd baabi'iyo, waxyaabaha maxay caafimaadkeeda dhib u keeni karo, waxyaabaha maxay ahayd duruuf caafimaad inay la kulanto u keeni karo, waxyaabaha suuradeeda qayiri karo, inay maxay ka taxadarto. Waa jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo caafimaadkeeda inay ilaashato oona ilaaliso, adigana ku kontaroosho wax kastoo dhib u keeni kara inaysan jirkeeda isticmaalin. Sidoo kaleento ashucuur bilfakri walmadxi, inaad dareento siiso inaad ku faanayso, ay tahay garabka kugu tahay, ay tahay Ilaahay inuu iyada adiga ku siiyey, ood ku ammaanto afkaarteeda iyo caqliyadeeda, oo maxay ahayd ku dhiirigeliso: sidaan jeclahay, sidaas inaad noqotaa rabaa, sidaasaan kula rabaa, saa inaad sameysaa rabaa, mustaqbalkaada inuusan wax ka qaloocnaan, inaadan fashilmin baan rabaa, inaad guurkaada toosaan rabaa. Aa mar walbo aad tusto inaad maxay ahayto ay jirkaada qeybtiis kamid inay tahay, jirkaada kamid qeyb inay tahay. Sidoo kaleento wacyigeeda iyo fikirkeeda inaad kor u qaado, tafkiirkeeda iyo mushkilaadka sida loo xaliyo. Saas haday ku qabsato maxaa sameynaysaa? Sidaan hadday kusoo wajahdo maxaa sameynaysaa? Sidaan hadday dhacdo maxaa sameynaysaa? Saan iyo saanaa dhaco. Haddii lagu guursado sidee u dhaqmaysaa? Haddii gurigaada lasoo farageliyo maxaa sameynaysaa? Martida see ula dhaqmaysaa? Qaraabada see ula dhaqmaysaa? Gurigaada see marka dhaqaalaha see u maareynaysaa? Mushkilaadka, xalul mushkilaad inaad barto, sida caqabadaha looga tallaabsado, sida caqabadaha looga tallaabsado. Hadday geeri kusoo wajahdo maxaa sameynaysaa? Ama ilmaha kaa saqiiraan ama odaga kaa dhinto maxaa sameynaysaa? Masiibooyinka degdega sidee Ilaahay uga hoos? Waxaasoo dhan xalul mashaakil ijtimaaciya, waxyaabaha bulshada ka dhexdhacaya inaad barto, qisaska dadweynaha, tajaarub al aakhariin, waxyaabaha dadka kale ku dhacaya, qisaska, faqsusi qasasa, taasna inaad u sheegto. Si maxay ahayto addifaac can nafsiha wa ximaayati nafsiha, inay nafteeda difaacato. Oo labadii daqiiqo waxaa la dhahay Yurub iyo Maraykan iyo India labadii daqiiqo, labadii 2 seconds kufsi baa ka dhaco, kufsi baa ka dhaco iyo gabar jirkeeda la xalaaleysto. Marka inay nafteeda ilaashato, inay nafteeda ilaashato oo alwuquuc fi zina, irid kasta oo xaaraan u keeni karto inay ka cararto, oo cafiifad noqoto, dhowrsanaato. Qisada Qur-aanka, labadii gabdhood ee Nebi Muuse keenay inuu Nebi Muuse u imaado 10 sano inuu gurigooda ka shaqeeyo, gabadha xayaa iyo xishood uu ku arkay, inay noqoto gabar cafiifa oo dhowrsoon oo xayaa leh oo xishooto, oo maxay ahayto inta Ilaahay calafkeedii waqtigeeda u keenayo ay nafteeda ka adkaato, nafteedana ay difaacdo. Ciyaal suuqa iyo maxay ahayto dadka gacanteeda jirka la soo aadaya marnaba inaan lagu soo dhiiranin. Asturaadda inay badsato. Tafaacul macaha bilutfi, inaa la falgasho, inaa la falgasho oo guriga kula shaqeyso, ku saacideyso, ilmaha kula qabato, barti sida ilmaha loo haayo, barti sida cuntada loo kariyo, barti sida reerka loo dhaqo. Iskuul subaxi u dir, galabta markay soo hoyatan ha iska seexato, homework ha qorato, sidaa ugu guuri laa hadhow maxay hata way fashilmaysaa xayaatadii, noloshii qoyska dhan waa ka baaba'aysa, sida gabdho badan ku dhaceen. Marka waxaa rabaa adoo tacliintii kala dhaxal siisay, madraso geysay, iskuul geysay, cilmi bartay, luqad kala bartay, noloshii qoyskana waa inaa barta. Finally xaasay noqonaysaa, hooyay noqonaysaa, si walba wax u barato. Marka tafaacul inaad la sameyso, bilutfi aa la sameyso, liin wa rufqi, si dhimranaa. Markasta dumarku dabacsanaan bay wax ku yihiin. Haddaa hadalka ku qalloociso, iyadan af qalooc, haddaa si xun ula hadasho, iyadan hadhow si xun u hadlaysaa. Haddaa af qalloocnaan barto, waxa adig gabar waxay noqoto hooyada ay ka dhaxlaysa. Marka shantaas arrimood aan kusoo celi: taqazu bijamaaliha wa sixatiha, caafimaadkeeda iyo quruxdeeda inay ilaashato, quruxdeeda inay ilaashato. Muwaajaha madxu tafkiiriha ah, inaad ku ammaanto afkaarteeda iyo fikirkeeda. Sidaan hadii hooy saan saan afkaarteeda inaad afkaar kala siiso, mid ay dhiiga ay kuu keentay, fikirka ay kuu keento, adna fikir kale ugu darsadaan, sidaan ana saasaan u arkaa. Marka oo wada tashi iyo wada shaqeyn idinka dhexeysa. Haddaa saaxiib la noqon, saaxiib kale samaysanaysaa, oo ilmuhu markay soo qaangaaraan waa bani aadan. Marka adaa lala saaxiibi waayo oo loo sheekeyn waayo oo waqti lala qaadan waayo, qof kale u sheekeeyo raadsanaya, qof kale ku nafisuu raadsanaya, qof kale adi noqo. Marka qofka afkaarteeda ku amaano, ku dhiirigeliyo.
Sidoo kale ashucuur bilfakri walmadxi biha, inaad maxay ahato ammaanto oo adiga aad ku faanto oo dareensanso inaad ayaga qof aad ku xisaabtamayso inuu ku yahay oo qof intimaa bil guriga ka tirsan inuu yahay. Sidoo kaleeto wacyigeeda iyo afkaarteeda inaad adina wacyi kale ugu darto. Difaaca nafsiha, nafteeda inay difaacdo, ay ximaayato, ilaashato, cafiifad ay noqoto, dhowrsanaato. Tafaacul maca, inaad la falgasho, isla shaqaysaan oo maxay ahayd wada jir in kala shaqeeyo oo tababarato, ay nolosha u diyaar garowdo oo guriga u diyaarisid. Bialifq waliin, si dabacsanaan inaad la hadashid, xiriirka Ilaahay la leedahayna aad si fiican ugu xoojisid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg appka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba appka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offerada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.